Wararka suuqa kala gadashada cayaartoyda ayaa bilowday, oo waxaan la soconnaa in kooxo badan ay cayaartoy badan raadinayaan. Premier League-na uu furmi doono, suuqana uu furan yahay, laakiin warar badan ayaa leesla dhex maraya, taasoo ay ugu waaweyn tahay in laba cayaartoy ay isku haystaan Arsenal iyo kooxda City. Labadaas cayaartoy oo kamid yahay Nico Williams iyo Bruno Guimaraes. Labadaas cayaartoy ayay aad iyo aad iskugu haystaan, oo cayaaryahanka oo Nico Williams waxaan la soconaa inuu gees ka dheelo oo aad iyo aad u fiican yahay. Cayaarihii Spain oo wacdare soo dhigay, khaasatan cayaartii oo la cayaaray wadanka Talyaaniga, taasoo aad iyo aad uu dhaqaaqayay, kubadahana uu la cararayay, taasna ay keentay in indhaha kooxo badan ay qabtaan. Arsenalna waxaan la soconaa dhinacaas bidixda in Martinelli oo u joogo oo aad iyo aad u dheeray, laakiin sanadkii dhawaa laftigiisa oo dhaawac noqday oo muddo maqnaay, taasoo booskaas uu kasii cayaarayay Trossard. Trossardna waxaan la soconaa da'diisa xoogaa inay kor u kacday ilaa 30 iyo dhowr jir inuu yahay. Hase yeeshee waa cayaaryahan nambarka 9aad oo kale ka dheeli kara ama 10aad, dhinaca Bukayo Sakana mararka qaar loo dhaqaaji karo, laakiin waxay u baahan yihiin cayaartoy aad iyo aad u yar oo mustaqbalka ay ku xisaabtamaan ayay Arsenal ay u baahan yihiin. Arsenal waxaan la soconnaa ugu yaraan saddex cayaartoy in ay rabaan inay soo gataan, oo kamid yahay nambarka 9aad iyo dhinaca bidixda oo difaaca iyo cayaartoy kale oo dhexda ka dheelo oo Declan Rice la joogo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Arsenal lacagahaas xaggee ka keenaya? Arsenal waxaan la soconnaa in ay u baahan tahay inay lacago ay soo aruuriso, taasna waxay ku tala jirtaa in ay cayaartoy badan in ay gadaan, taasna lacagahaas markay soo aruuriyaan inay cayaartoy ay kusoo gataan, oo kamid yahay Nico Williams, kaasoo ilaa iyo 50 milyan oo euro lagu rabo. Cayaartoyda badan ay gedi doonaanna waxaan qabaa inay kamid yahay cayaartoyda badneed ee kaydka u fadhida. Xataa waxaa laleeyahay Partey ayaa kamid ah cayaartoyda la gedi doono. Ramsdale oo goolhaye ayaa kamid ah dadka la gadayo, oo waxaan la soconnaa in goolhayanimadii uu meeshaas Raya kala wareegay, uusan ahayn goolhayaha koowaad, loona fasaxi doono kooxa kale inuu aado si uu qaranka Ingiriiska uu dib ugu soo ceshto, uuna rabo inuu cayaaro. Taasna waxay ku xirnaa doontaa asiga. Smith Rowe laftigiisa oo wiil yar ah oo inta badan kaydka ku dhamaystay, waxaa laga yaabaa laftigiisa in kooxahan hoose laga gado haddii uu diyaar yahay. Waxayna u badnaan doontaa in cayaartoydaas badan ilaa shan afar cayaartoy inay gadaan, inkastoo cayaaryahanka Scotland u dheelayo Tarantini oo dhaawacmay, taasna dhibaato ay u keentay cayaaryahankaas ay rabeen inay gadaan, lacagana ay ka sameeyaan. Hase yeeshee dhaawac ayaa soo gaaray, taasna waxay noqon doontaa inuu sii joogi doono, sababtoo nin dhaawacan cid gadanayso ma jirto. Arsenal marka dhibaatadaas yar ayaa haysato, oo waxay kale ay rabaan inay la soo wareegaan cayaaryahanka Guimaraes oo u cayaaro kooxda Newcastle oo Brazilian oo nambarka 8aad ka dheelo. Guimaraesna waa cayaaryahanada loo yaqaano waxa box boxka gala oo aad iyo aad u dheereeyo, aad iyo aadna u fiican, oo aana daalin, kubad dhisidana ku fiican, raacitaankiisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Arsenalna waxaa ka go-an sanadkan inay soo xoojiyaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Newcastle ilaa iyo 100 milyan ayay ku rabaan cayaaryahankaas. Marka siday 100 milyan may bixi karaan? Ama ugu yaraan 70 milyan ayay gaari doonaa Guimaraes lacagtiisa. Waxaa loo maleeyaa wararka suuqa in Arsenal ay rabto inay laba cayaartooy ay siiso Newcastle, lacagna ay ugu darto, taasna ay kula soo wareegto markaas cayaaryahankaas Guimaraes. Laakiin taasay u dhici doonto ma ogin, oo Newcastle ma yeeli doontaa in Arsenal cayaartooy ay siiso, lacagna ay ugu darto, Guimaraesna ay ka qaadato? City laftigeeda Guimaraes waa targetka koowaad, sababtoo waxaa ka tegayo cayaaryahankii Kevin De Bruyne ayaa ka tegayo, booskiisa ayay u baahan yihiin. Oo waxaan la soconaa laftigooda in ay rabaan inay cayaaryahankii Kalvin Phillips, kaasoo qaranka Ingiriiska laga reebay, muddana aan cayaarin, West Hamna deyn u jiray, ay Newcastle aad iyo aad u rabtay in oo dhankaasi Newcastle loo diro, lacagna loogu diro. Laakiin ma u malaynayay kooxda City inay 100 milyan ay ka dhiibayso. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Guimaraes lacagtiisa siday hoos ugu dhici kartaa, ay suurtagal ugu noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa haddii asiga oo go-aan gaaro oo dhaho aniga inaan baxaan rabaa. Markaas waxay Newcastle ku qasbanaa doontaa lacagtaas faraha badan inaan la siinin oo cayaartooygaas lacag intaas ka yar lagu gado. Laakiin haddii uusan dhihin waa baxayaa, lacagtay rabaanay dusha ka saarayaan, ciddii rabto ayaa ka gadanayso, ciddii gada karinna way ka tegeysaa. Taas marka waxaan sugaynaa usbuucyada soo socda Guimaraes inuu ku dhawaaqo in uu rabo inuu baxo.
Haddii uu dhaho waa baxayaa, markaas waxaa ku tartami doono Arsenal iyo City ayaa ku dagaalami doona cayaaryahankaas oo isku qabsan doona oo xagga lacagta ay ku dagaalami doonaan. Laakiin haddii gaar ahaan uu ku dhawaaqo oo dhaho anigu Arsenal aan rabaa ama City aan rabaa, kooxaha kale way ka baxaan, sidii Declan Rice oo kale. Declan Rice markay ay Arsenal soo gadanaysay, City ayaa meesha soo gashay, laakiin asiga ayaa ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi anigu Arsenal inaa aadaan rabaa. City way ka hartay. Marka waxaa gorgortama marka West Ham iyo Arsenal ayaa gorgortan wada galay. Gorgortankiina Arsenal waxaa u suurta gashay meeshaas Declan Rice inay kusoo gadato. Inta badan cayaartooyda laftigooda waa in ay ku dhawaaqaan, ay dhahaan annaga inaan baxaan rabaa. Markuu dhaho inaan baxaan rabaa, taas waxay keenaysaa cayaaryahanka in kooxihii ay u fududaadaan, khaasatan koox haddii uu sii tilmaanto kooxda iyo asiga iyo wada hadal ayay wadageli doonaan, kadibna saas ayaa kooxdii ay ku soo wareegi doontaa si fudud. Laakiin Guimaraes laftigooda Newcastle oo laga rabo cayaartooy inay gadaan si ay lacaga u soo celiyaan, lafsa'aantooda waxay rabaan inay cayaaryahankan lacag badan ay ka sameeyaan. Aan la soconna Guimaraes inuu yahay cayaaryahanada ugu fiican, asiga iyo Alexander Isak. Alexander Isak laftigiisana lacag badan ayuu ku fadhiisi doonaa, oo waxaan la soconnaa in laftigiisa ay u baahneed Arsenal in ay soo gadato cayaaryahankaas Guimaraes, aan dhehe Alexander Isak. Laakiin Arsenal waxaan u malay doonaa nambarka sagaalaad inay meelo kale ay aadaan ayaa laga yaabaa, oo Ivan Toney laftigiisa inay dhankaas u leexdaana laga yaabaa, inkastoo Brentford ay ilaa iyo 100 ilaa ay dhaheen 60 milyan ka yar kuma qaadanayno, waana 29 jir. Marka ma aqaano sida Arsenal lacagahaas badan ay ugu dhiibi doonto Ivan Toney, laakiin Arsenal waxay ku qasban tahay nambar sagaalaad inay keento. Cityna laftigooda suuq ayay ku jirtaa, ciyaaryahano badan ayay raadinayaan, oo mar haddii uu ka tago Kevin De Bruyne waxay u baahan yihiin ciyaaryahano dhexda ka dheelo iyo geesaha ayay aad iyo aad u raadinayaan. Xataa difaaca nambarka saddexaad aad ayay u raadinayaan, suuqa ayay ku jiraan. Cityna waxaan la soconnaa in ay ciyaaryahano tayale inay aad iyo aad u raadinayaan, aad iyo aad u rabaan. Bruno Guimaraesna waa ciyaaryahanka koowaad ay isha ay ku hayaan, ay culays xoog leh ay ku hayaan, laakiin waxay ku dhawaaqeen inaysan 100 milyan aysan dhiibeyn, oo inta badan City markay ciyaartooyda ay soo doonato kooxaha lacago badan ayay dul saaraan, oo waxay ogyihiin City inay lacag haysato. Cityna markii ciyaaryahanka lacagtiisa la kordhiyo way ka tagtaa oo meel kale ayay u jeesataa, oo waxaa laga yaabaa inay aadaan dhankaas iyo Jarmalka, inay ciyaaryahan kale oo Kimmich ay soo gataan oo u dheelo kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankaasna aad iyo aad ayay u raadinayaan, oo hal sano keliya ayaa u dhiman, oo waxaan la soconaa heshiiska Bayern Munich uu kula joogo in hal sano ay uga dhiman tahay. City waxay kale aad iyo aad u rabtaa ciyaaryahankan kale laftigiisa oo Crystal Palace uu cayaaro ayay aad iyo aad u raadinaysaa, inkastoo ciyaaryahankaas oo hadda oo dhankaas iyo uuba aadaba Olise inuu aado dhankaas iyo Bayern Munich, oo Bayern Munich iyo Crystal Palace ayaa wada hadal u furmay, oo waxay u badnaan doontaa ciyaaryahankaas dhankaas inuu aado, oo City ma u maleynayo ciyaaryahankaas inay soo qaadan karto oo Faransiiska. Marka waxaan ka warsugaynaa kooxda Arsenal iyo City ciddi ku adkaata ciyaaryahanka Nico Williams iyo Bruno Guimaraes. Ani waxaan u malay doonaa ciyaaryahanka Nico Williams inuu aadi doono dhankaas iyo Liverpool ayaan u malay doonaa inuu aadi doono, oo Arsenal iyo City labadaba inuusan aadayn oo dhankaas oo Liverpool u leexan doono ayaan rajeynaya. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Bruno Guimaraes yuu aadi doonaa, ma Manchester City ayuu aadi doonaa mase wuxuu aadi doonaa Arsenal ayuu aadi doonaa? Labadaas mid kamida ayuu aadi doonaa ay u badnaa doontaa. Labadoodaana meesha ugu lacag badan uguna awood badan. Ilaa hadda ma u malaynayo inay Chelsea ay soo gelayso, sababtoo Chelsea ciyaaryahano fiican oo dhexda ka dheelo ayay haysataa, oo Caicedo ayaa joogo, waxaa kaloo joogo ciyaaryahan kale oo Argentinka ayaa jooga Fernandes, waxaa kaloo u joogo Lavia ayaa dib ugu soo noqonaya. Marka uma baahna ciyaartoy weyn oo dhexda ka dheela Chelsea sida ani aan qabo. Marka dagaalka wuxuu dhex yaalaa kooxda Arsenal iyo wuxuu dhex yaalaa City ayuu dhex yaalaa. Marka waxayna ku xirnaa doontaa Bruno Guimaraes ciddi laftigiisa oo raba iyo ciddi lacag badan, labadaba mid ayuu u dhici doontaa.